Bariga Dhexe ayaa martigeliyay mid kamid a weeraradii ugu adkaa ee ka dhaca gudaha wadamadaasi, kadib markii Mareykanku uu weerar xoogan ku qaaday kooxda ku sugan Yemen ee Xuutiyiinta Yemen lagu magacaabo. Waxaa la sheegay in weerarkan uu Mareykanku u adeegsaday diyaaradaha nooca qaada bambooyinka ridada dheer, waxaana la sheegay in ujeedka uu ahaa bartilmaameedyo ay markaasi kooxda Xuutiyiinta Yemen leeyihiin oo ay ku kaydsadaan gantaalada ridada dheer oo dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo ah markaasi meelaha ay kasoo qaadaan weerarada ay maraakiibta Badda Cas ku beegsadaan, islamarkaana ay duqeymaha uga fuliyaan. Waxaa la sheegay in bartilmaameedyadan uu Mareykanka uu ka fuliyey howlgal xoogan, islamarkaana uu diyaarado bambooyin qaada uu halkaasi weerar xoogan kula qaaday. Sababta ayuuna ku sheegay in goobahan ay yihiin meelaha ay Xuutiyiinta dhigtaan gantaalada ay markaasi ku yaala dhulka hoostiisa kana soo qaadaan weerarada maraakiibta. Kani waa weerarkii ugu weynaa ay la kulmaan Xuutiyiinta, waxaana la beegsaday bartilmaameedyo ku yaala koonfurta Sanca, aagga Kahlan iyo sidoo kale Alcayla ee bariga magaalada Sanca. Diyaaradaha B-2 AS waa mid kamid ah diyaaradaha ugu xun ee markaasi bani aadamku haysto. Waxay awoodaan tobanaan tan oo bambooyin ah inay qaadaan, goobta ay ku dhuftaanna waxay dhulka hoostiisa u galaan tobanaan mitir. Waxaana markaasi lagu burburiyey xarumaha ay saldhigyada dhulka hoostiisa ku yaala ee Xuutiyiinta, waana sababta bilowga weerarka ay Iiraan ku qaaday Israel aan markaasi uga maqalnay dhinaca Israel in ay doorbidayaan Mareykanka inuu kala qayb qaato weerarka jawaabta ah. Arrintan ayaa markaasi walwal ku abuureysa Iiraan iyo sidoo kale xulafadeeda, maadaama ay Yemeniyiintu ka mid yihiin, si gaar ah kooxda Xuutiyiinta. Sidoo kale ilaa haatan Yemeniyiintu Xuutiyiinta weliba oo ah kooxda la weeraray ma aysan xaqiijin weerarkan iyo khasaaraha rasmiga ah oo uu geystay. Waxaana laga yaabaa in goobahan ma ahe ay jiraan goobo kale oo ay leeyihiin Xuutiyiinta, islamarkaana ay ku kaydsadaan hubkooda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.